Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Jamiilo waay waxa idinla hadlaysa. Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal. See la yahay? Soo ma fiicnidin? Thank you guys, soo dhawaada. Genyo abayo, soo dhawow. Maxamed Xuseen, soo dhawaada kulligiin. Welcome back. Bashiir Xasan, soo dhawow. Mow Yare, kulligiin soo dhawaada. Qofkii su-aal qaba intay dadka soo galgalayaan hadda ha isii weydiiyo. Su-aalaha khaaska ahna, su-aal guud, hadduu sharci hebel saas yahay, sharci hebel muxuu qabanaa, hadduu kan saan yahay maxaa dhici karo, laakiin ani kayskayga khaasa saan iyo saan waaye kama jawaabi karo su-aalaha. Saa mar walba idinkugu celceliyo, lawyer ma ihi. Marka su-aalaha guud, hadday lacala saas wax u dhacaan, saas ay tahay, saas maxay noqon kartaa, intaan ka ogahay waa idinkaga faa-iideynaa, waan idin sheegayaa. Marka soo gala, wixii su-aal qaba ha iisoo direen. Telefoonkan ka fiirinayaa, I'm gonna check it on the phone intay dadka kasoo galayaan haddii yaa la idmo. Xoogaa like xaal adduun waay, mar walba adduunyada meel ka dhacaysa. Saacidaha ayaantan waa maqnaa. Hi, soo dhawaada, soo dhawaada. Warka ugu badan oo raba caawa inaan sheego, immigrationka waxbaa kasoo kordhay. Weliba dadka wuxuu saameynayaa wadanka gudihiisa degan oo muxuu ahayd koytada ah sida anagoo kale, iyo waxaan xilka qaadista oo socotay for a long time in sidee ay noqon lahayd meesha. Horta waxaan dhan meesha ka imaatay. Marka waxaan isku dayayaa inaan caawa qeyb ka sheego haddii Alla idmo, habeen dambena qeyb kale haddii aan ka gaari waayo xitaa habeen dambe. Sheekada waa sheeko dhowr waqti aada u fara badan ayay socotay. Marka haddaan ka gaari waayo, waxaan rabaa inaan xilli kale, adi 2 habeen ama ugu yaraan 2 habeen ama 3 habeen aan ka dhigi doonaa. Kabacdina hadba say usoo kororto ayaan idinla socodsiinayaa haddii Alla idmo. Marka wixii su-aala immigrationka ka qaba hadda ha i weydiiyaan intay dadka soo galgalayaan haddii Alla idmo, oonan sharaxaada bilaabin. Casumaada waxaa lagu keenaa, dadka waxay ku imaadaan fiisaha la dhaho muxuu ahay non immigrant visa, waa fiigiisa booqashaa. Qofka asaana ka dalbanaya hadba safaaradda uu joogo. Waxyaaba aada u fara badan ay eegaan, hantiday eegaan, wadanka uu baasaboorka ka haystay eegaan. Asaga wuxuu dalbanaya ma aha adi wax aa siinaysid, asaga wuxuu dalbanaya waaye, adi waxaa siinaysid ma ahan. Wuxuuna ka dalbanaa hadba safaaradda uu asaga joogo ka dalbanaa. Iyo wadamada Yurub oo kale, meelahaas oo kale inuu qofka ka imaado way fududahay. Africa xoogaa way adag tahay, Afrikadaasii kala duwan, weliba Soomaalida aad bay ugu adag tahay inay ku yimaadaan booqasho. Marka waxyaaba aada u fara badan oo kala duwan ayay muxuu ahayta eegayaan. Qofka waa inuu safaaradda meesha uu joogo ka rabo muxuuta fiisaha uu ka buuxsadaa, uu codsadaa fiise, kabacdi lacagta uu bixiyaa, kabacdi interview laga qaadaa. Markaas kabacdi go-aan ka gaarayaan inay siiyaan iyo inay u diidaan. Haddana ayagoo siiyey haddii ay rabaan, haddana waxay ka celin karaan ama airportka uu meesha uu kasoo baxaya ama airportka meesha uu kasoo degay ka celin karaan. Intaasoo dhan way wada leeyihiin. Su-aasha casumaada umusha waa horaan ka baxay, hadda ma ahayn, waa hore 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 ayaan umusha ka baxay. Marka qeybta impeachmentiga ayaan rabaa inaan galo. Dadka qaarkiisa waxay ku weydiinayaan, it's amazing.
Priority date-ka waxaa lagu xiraa sida dadka haysta, muxuu ahayto, green cardka oo kale. Hadday u buuxiyaan dadkooda, markay u buuxiyaan ayaa sanadkaas green cardka wadan hebel waxaa u go-an intaasoo qof in la siiyo, muxuu ahayd, intaasoo qof in la siiyo fiisa. Hadduu marka fiisayaashii ay dhammaadaan, kaba soo qaad July, August, September, November, hadday rabaan February ama April ay dhammaan karaan, fiisayaal cusub sanadkaas lama soo saaraya, sanadka cusub kaleeta ayaa lala sii sugayaa. Priority datekana waxaa waaye hadba maalinta uu qofka xareystay waa line la geliyaa dadka, waana dadka haysta, muxuu ahayto, green cardka waaye oo loo keenayo ilmahooda, xaasaskooda oo kaleeto. Dadka kaleeto hadba siduu fiisaha waqtigu ugu dhammaado ayaa fiisaha loo soo siiyaa. Marka priority dateka halkaas waaye. Su-aal kale, wax kale oo K-93-ga fiisaha kasoo kordhay ma jiraan. Marka su-aalaan fiirinaya, can read all the new immigration rules. Waa soo geliyey intaan immigration ruleska waxay kusoo bandhigeen meeshaan la dhaho, muxuu Federal Register. Waxaa waaye meesha dowladda dhexe ay kusoo bandhigto hadba wixii cusub. Marka waraaqo waxaa waaye like this much gaaraya, aada u tiro badan. Marka intii aan kasoo aniga inta dadka ka qusayso camal ayaan kasoo qaaday, waana idin sharaxi doonaa haddii Alla idmo. Waxa ugu badan oo isbedelayana waxaa waaye lacagaha. Marka intaana ani listi camal aan soo gelgeliyey, waa idiin soo qoray. Wax aada u tiro badan waaye, legal jargon, wax luuqada oo, muxuu hayta, sharciga waaye. Dadka badankiis anaaba igu qaadataabo, muxuu hayta, maalmo dhan inaan kala fahmo oo maanta dhan hadba dictionary hebel shay hebel ka fiir, because lawyer ma ihi. Luuqad oo sharci waaye. Midda kale, luuqad waxaa waaye aan loogu talagelinba in la fahmaba, sideeda waa loogu talagalay inaan la fahmin. Markaayo qofka lays sharcigiisa ka dhumo Africa jooga, lawyer hala hadlo. That's the best way. Soo Africa jooga uu, muxuu ahayd, wixii dhan ay kaga dhumeen. Okay, it doesn't look like immigration wax saasa kama soo kordhin. Impeachmentiga oo madaxweynaha la rabo in xilka laga qaado, waxaan kasoo, as I said, waxaan ka dhigayaa 2 habeen ugu yaraan ama 3 habeenaan rabaa inaan ka dhigo. Marka waxaan rabaa meeshaan whole Ukraine thing, Ukraine kan sheekadeeda meeshay ka imaatay markeedii hore, meesha ay kasoo bilaabatay inaan idiin sheego haddii aan la idmo. Sheekadu waa silsilad aada isugu xiran, waana isku dayi doonaa inaan sharxo. Waraaqaha saasay u fara badan yihiin. There's a lot of papers and this is not even half of it. Intoodii badneed koray weli saaran yihiin. Habeen dambe iyo habeenka kale ayaan rabaa inaan ka dhigo haddii aan la idmo. Qeybta koowaad 2014kii ayay soo bilaabatay. 2014kii waxaa dhacay waxyaabo kala duwan oo saameyntoodu ay soo baxday 2000, muxuu ahayta, 19kii, 2016kii iyo markii silsiladan dhan ay kasoo bilaabatay. February 22-keedii 2014kii ayaa madaxweyne Victor oo Ukraine madaxweyne ka ahaa ayaa xilkii laga qaaday, wuxuuna u cararay Ruushka ayuu u cararay. Muxuu ahayto, madaxweyne Victor, last namekiisa I can't pronounce it, maba hingaadin karabo, Yanukovych. Yanukovych waay. Ha, that's actually, that's easy. Yanukovych waaye. Madaxweyne Victor Yanukovych ayaa laga qaaday xilka February 22-keedii 2014kii. Wuxuu u cararay Ruushka ayuu u cararay. Kabacdi markii xilka laga qaaday, Ukraine madaxdeeda ayaa waxay bilaabeen olole ay uga hortagayaan musuq maasuqa wadanka dhan ayay ka bilaabeen. Markii madaxweynihii laga takhalusay uu Ruushka u cararay ayay bilaabeen. May, muxuu ahayto, 7-deedii isla 2014kii, ninka sheekadan dhan ku dhex jiro oo la dhaho Lev Parnas ayaa wuxuu ahaa nin saaxiib la ah ama associate la shaqeeya ah Giuliani, Rudolph Giuliani, muxuu ahayto, odaygii duqa hore ee New York, haddana madaxweynaha u ah, qareenka gaarka u ah oo personal attorneyga u ah, ayaa wuxuu ahayto, iyo ninkaas ayaa waxay la kulmeen Donald Trump. Donald Trump ayaa ninka wuxuu la kulmay ah Lev Parnas, wuxuuna kula kulmay meesha lagu ciyaaro golfiga oo meel ku taala oo ku taala gobolka Florida. Sheekadaas goormay dhaceysaa? March 7, 2014. Marka sheekada Ukraine iyo Donald Trump ay is arkayaan waxay soo bilaabatay March 7deedii 2014kii ayay soo bilaabatay. Meesha la leeyahay wuxuu muxuu hayto niman muxuu ahayto ayaa sheeko la rabay inay u qabtaan saxan saxan ku guday u ahayd. Halka 2014kii ayay kasoo bilaabatay inay Ukraine iyo Donald Trump uu xiriir wada dhex maro oo isbartaan. Florida meel golfi ka lagu ciyaaro ayayna ninkaasi asaga ay isku arkeen. Kabacdi Ruushka ayaa wuxuu ku duulay Crimea meesha la dhaho. Crimea markuu ku duulay, wuxuu ku duulay March 1deedii 2014kii ayuu qabsaday Ruushku Crimea. Haddana waa tii madaxweynihii 2014kii bishii muxuu ahay talabaad 22keedii madaxweynihii Victor Yanukovych laga saaray meesha. Madaxweyne cusub ayaa la doortay isla May sanadkaas. Madaxweynahaas ayaa waxaa la dhihi jiray Petro Poroshenko. Magacyaashan Ruushiyaanka nobody can pronounce them. Petro waan kasoo qaadaa. So Petro nin la dhaho ayaa waxaa la doortay May muxuu 25keedii 2014kii. So sheekada waxaa waaye madaxweyne muxuu ahayto laga takhalusay 14ka bilowgiisii. March waxaa is arkay dad ka socda muxuu ahayto Ukraine iyo Donald Trump. Ruushka ayaa wuxuu March ku duulay isla kowdeedii ayaa wuxuu ku duulay Crimea oo qabsaday. May 25keediina madaxweyne cusubaa la doortay. All of those events, waxaasoo dhan waxay dhaceen bilowgii muxuu ahayto 2014kii. 15kii marka sheekada ay soo socotay, Victor Shokin nin la dhaho ayaa wuxuu noqday xeer ilaaliyaha guud ee Ukraine oo la socda dowladda cusub. Xeer ilaaliye cusub oo la dhaho Shokin ayaa waxaa la doortay February 10, 2015. La soco, Shokin iyo madaxweynihii hore oo laga takhalusay oo Victor ahaa labadaba way soo noqon doonaan 2019kay soo noqon doonaan. Rag badanaa xabsi u aadi doono, balaayo dhan ay qasi doonaan. Magacyada la soco. Marka ninka Shokin la dhaho ayaa wuxuu noqday xeer ilaaliyaha guud muxuu February 10keedii 2015kii ayuu noqday. Marka hadda sheekada markii hore maxay maraysay? Madaxweyneha laga takhalusay, madaxweyne cusubaa la keenay, xeer ilaaliye guudaa la doorto cusub. Hadda meesha uu Biden kasoo gala meeshaan waay. Marka Biden muxuu ahayto wiilkiisa ayaa company ku jiray la dhaho Burisma. Companyga kambaniyaasha energyga waxaas ka shaqeeya ayuu ahaa. Nin muxuu ahayto ka tirsan madaxda wasaaradda arrimaha dibadda oo magaciisa la dhaho George Kent ayaa wuxuu soo jeediyey eedeemo ah kambaniga uu wiilka Biden ku jiro in muxuu ahayto waxyaabo dhiba oo muxuu ahayto uu keeni karo oo xaggaas ay xoogaa dhib ka taagan yahay oo kaleeto. Markuu Biden markaas, remembernayaa, 2015kii Biden iyo Obama haystay madaxnimada oo halkaas joogay. Isla 2015kii xilligaas waxaa dhacayay Biden wiilkiisa kale ayaa kansar hayay. Wiilkiisa midaa company ku jiray Ukraine jooga, kaasaa la haystay. Mid kalena wuxuu ku jiray muxuu hayta sakaraad ayuu ahaa oo nin kansar haya ayuu ahaa. Marka Bidenna markaas muxuu ahaa? Madaxweyne ku-xigeen ayuu ahaa. Markii sheekadii loo soo jeediyey oo muxuu ahayto ninkii ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda uu soo jeediyuu yiri sheekadan hala eego Burisma kale, Bidena wuxuu ku yiri, "War ordoo naga tag, wiilkayga wiilasheeda mid ha kusoo kicin, maadaama uu wiil kaleeto hadda sakaraadiga yahay." Sebtember isla sanadkaas 2000 muxuu ahayto 15kii ayaa xilligaas ambassadorkii Mareykanka u fadhiyay Ukraine oo magaciisa ahaa Jeffrey Pyatt, ninka Yovanovitch ka horeeyey waaye, naagta hadda laga takhalusay oo sheekadan ku dhex jirto, ninkii ambassador ahaanka uga horeeyey ayaa 2015kii meel uu ka hadlayay oo la isugu yimid oo fagaaro ahayd ayuu hadal kasoo jeediyey. Wuxuuna dhaliil kulul usoo jeediyey ninka xeer ilaaliyaha guud ah oo dowladan cusub la socday oo Shokin ahaa, oo leh Maraykanku Muxuu ahayto, ma garab istaagaya dowladdan, kamaysan shaqaynin, muxuu ahayto, inay ka takhalusto corruptionka oo musuq maasuqii ayaa wari jira. Dowladda Maraykankuna waxay garab istaagi doontaa dadka, muxuu ahayto, musuq maasuqa kasoo horjeeda. Macnaheeda maxaa waaye? Mucaaradkaaga haddii adig kaasoo horjeedaan, maadaama adiga musuq maasuq wadid, mucaaradkaagaan taageeraynaa waay. Hadalkaas yaa dhahaayo? Ninkii markaas ka ahaa, muxuu ahayto, ambassadorka Maraykanka u dirsaday oo, muxuu ahayto, magaciisa la dhihi jiray Jeffrey Pyatt ayaa markaas meel uu hadal ka jeediyay saas yiri. Isla Octoobar oo sanadkaas ah ayaa, muxuu ahayto, haweeney ayadana ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, State Departmentiga, oo Victoria Nuland la dhaho, ayaa waxay ku marakacday oo sheegtay in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Ukraine uu u baahan yahay in dib loo hagaajiyo oo dib la isugu soo tootoosiyo, sababtoo ah corruptionkii kamaysan takhalusin. Madaxweynihii koowaad oo 2014kii laga takhalusay, maxaa looga takhalusay? Wuxuu keen waxay ahayd dowladdaas wixii looga takhalusay maxay corruptiona ugu badnaa. Tanna waxaa la dhahoyaa marka ninkan xeer ilaaliyaha guud oo labaad oo dowladdaas ka dambeeyey asna muxuu tahay, xafiiskiisa corruption ayaa jira. Naagtaas ayaa markaas soo jeedisay, waxayna usoo jeedisay, muxuu ahayd, Congresska. Haddana December 8-deedii 2015kii Biden ayaa wuxuu u sheegay madaxda Ukraine in la ceeriyo oo laga takhaluso xeer ilaaliyaha guud ee Ukraine oo magaciisa la dhaho Shokin, haddii kaleeto lacagta 1 billionka oo Maraykanku idin siin lahaayeen waad, muxuu ahayta, iska iloobeysaan. Bidenna wuxuu ka tirsanaa madax badan oo, muxuu ahayto, ka cabanaysay corruptionka ama musuq maasuqa ka jiray wadanka Ukraine, oo madaxda reer galbeedka badan ayuu raacay. Marka waxay dhaheen waa sheekada sida Donald Trump xoogaa si wuxuu u isticmaalay sharci darra ah asaga, laakiin sheekada halkaasay kasoo bilaabatay. Waxaa lagu yiri dowladda Ukraine, haddiinaan xeer ilaaliyihiina guud oo musuq maasuqa wado oo Shokin la dhaho inaa ka takhalusin, lacagtii 1 billionka ahayd oo laydin siin lahaa asaga idinkaga xirantaa. Waxaana dhahaya Biden iyo rag badan oo ka tirsan wadamada reer galbeedka. Haddana February 10-keedii 2016, weli Obama iyo, muxuu ahayto, Bidena madax ah, communityga kuwa oo lacagta xukumo oo la dhaho International Monetary Fund ayaa waxay ku hanjabeen, muxuu ahayto, bail out program aha oo la siin lahaa Ukraine inay celiyaan oo hakiyaan haddii aysan Ukraine aysan, muxuu ahayto, tallaabo adag aysan ka qaadin arrimaha musuq maasuqa oo wadankeeda ka jiro. Haddana February 11-keedii ayuu wuxuu la hadlay Biden ninka madaxweynaha ka ahaa oo, muxuu ahayto, Poroshenko ayuu wuxuu kula hadlay telefoonka asagoo ku dhiirigelinayo in laga takhaluso musuq maasuqa. Haddana mar labaad wuxuu la hadlay February 18 2016ka. Doorashadii Donald Trumpna markaas lagu dooran lahaa iyo ololihii doorashadana wuu socdayaa, laakiin siyaasadda dhankaanay ka socotaa oo dowladii Obama iyo Biden iyo halkaasay ka socotaa. Ukraine waxaa la yiri basically haddii aadan ka takhalusin, muxuu ahayto, waxaa la dhaho musuq maasuqa, lacag ma arkaysaan. Waxaana loo isticmaalay rag badan, dad badan oo ka tirsan reer galbeedka madaxdiisa oo Mareykanka keliya ma ahayn. March, muxuu ahayto, 28keedii 2016kii ayuu Donald Trump dhibkiisa bilowday. Marka Donald Trump ayaa wuxuu, muxuu ahayto, shaqaaleysiiyey ninka la dhaho Paul Manafort. Paul Manafort ayaa waxaa shaqadiisu ayay ahayd inuu soo aruuriyo ergooyinka meesha, muxuu ahayto, lagu qabanayo, muxuu ahayto, Republican National Convention oo lagu qabtay Cleveland, inuu, muxuu delegateska, ergooyinka imaanaya, ay shaqadiisa mainly ergooyinkay ahayd. Markaasaana meesha lagu qabtay. Kabacdi waxaa soo baxday inuu Manafort u shaqayn jiray ninkii Yanukovych, madaxweynihii hore 2014kii laga takhalusayay, partigiisa oo Regions in Ukraine la dhaho inuu u shaqayn jiray.
Kabacdi March 29, 2016kii, ninkii la dhahayo xeer ilaaliyaha laga takhalusay, la dhahayo Shokin, waa laga takhalusay. Ukraine parliamentiga ka takhalusay, sababtoo ah ninka dartiis Ukraine waxaa loo saaray tallaabooyin adag oo weliba xagga lacagta dhaqaalaha ah ayaa loo saaray. Markii dhaqaalaha, muxuu hata, tallaabooyin adag loo saaray kabacdi Shokin waa laga takhalusay. Shokin muxuu ahaa? Xeer ilaaliyihii guud oo la doortay oo la keenay xafiiska markii madaxweynihii hore laga takhaluso, madaxweynihii labaad uu yimid waaye. Haddana mar kale markii ninkii laga takhalusay ayaa waxaa wada hadlay ninka madaxweyne ku-xigeenka Biden iyo madaxweynaha wadanka. Kabacdi May 12-keedii 2016kii ayaa waxaa lasoo doortay xeer ilaaliye cusub. Xeer ilaaliyaha hadda sheekada naagta ambassadorka ahayd ku jiro waayo oo Yovanovitch sheekadeedu ku jiro oo Yuri la dhaho ayaa la doortay. Yuri yuu bedelay Shokin, xeer ilaaliyihii guud oo looga takhalusay in Ukraine ay lacag hesho maadaama xafiiskiisa musuq maasuq laga waday ayaa muxuu ahayto la keenay. Nin cusubaa la keenay. Marka May, muxuu ahayto, 13, weli Obama ayaa jooga, 2016kii White Houseka ayaa waxay soo saareen warbixin ah: waa soo dhaweyneynaa in xeer ilaaliyihii guudo kore laga takhalusay, haddana lacagtii waa la guarantee gareynaa oo waa la fasaxayaa maadaama ay ka takhalusteen ninkan idin niri ka takhalusa, hadda nin cusub aa keenteen, lacagtiinina waa idinsoo fasaxaynaa, sababtoo ah shuruuda idinku xirna waa kasoo baxdeen. Maadaama shuruuddii aa kasoo baxdeenna, ninkan muxuu ahayto ayaa muxuu ahayto aan ninkaana keenteen waa soo dhaweyneynaa. June 3-deeda 2016ka dowladda Mareykanka waxay qalinka ku xariiqday loankii la siin lahaa, muxuu ahayto, Ukraine. Kabacdi June 20-keedii 2016kii Manafort ayaa wuxuu noqday madax ayuu wuxuu ka noqday ololeynta madaxnimo ee Donald Trump, wuxuuna bedelay nin la dhihi jiray Corey Lewandowski oo la ceyriyey ayuu bedelay. America magacyaasha qaarkood maba ku dhawaaqi karo. Let me drink some water. Waa om. Kabacdi August 14, 2016kii ayaa marka sheekada Ukraine Donald Trump xarashka uu u haayo oo la leeyahay waxaa noo sameeya halkaanay ka bilaabatay. Pay attention, 2016kii ayaa waxay dhaheen buug madow waa jiro. Buug madow maxaa waaya? Sida kaba soo qaad markii la rabo waxaa isticmaala naagaha muxuuta jirkooda ka ganacsadoo kale, waxaa isticmaala drug dealerka, isticmaala loan sharkska, isticmaala dadka businesskooda oon tooska uusan ahayn oo meel gadaale ka sameeyo waxay isticmaalaan buug madow. Buugga maxay sameeyaan? Wax kasta oo dhacay ku qoraan, dadkayna muxuu ahayd lacag ay uga qaataan oo extortion ay ku sameeyaan. Waxay leeyihiin wixii maalin heblo aan kaa qoray oo maalin heblo dhacayay oo kale banaankaan soo dhigaa ayagoo qoranaan haya, haddaada wixii isiinin, lacagta aan kaa rabo haddaadan isiinin, muxuu ahayd buuggaana isticmaala. Marka Ukraine ayaa waxaa laga soo sheegay in buug madow uu jiro, black ledger uu jiro, kaasoo cadeynaya Manafort, madaxweynihii 2014kii la ceerinayay, in uu ka qaatay dowladiisa millions of dollars oon cid og aysan jirin, oon buugna lagu qorin. Buuggaas sheegistiisa iyo lacagta uu ka qaatay madaxweynihii hore ayaa sababta koowaad ka ah sababt arinta loo soo saaray Manafort, muxuu ahayta, maxkamadda. Markii, muxuu ahayta, sheekadii Ruushka ay bilaabatay, buuggaana sheekadaas ka bilaabatay. Manafort sheekadiisa ma loo soo saaray maxkamadda oo hadhowtiina lagu muxuu ahayta lagu soo oogay oo lagu helay lacagihii uu kala qarin jiray, lacagihii muxuu ahayto uu kala qaqabeyn jiray, wixii oo dhan. Buuggaana sheekada ka bilaabatay. Waxay dhaheen Manafort ninka ah oo u shaqeeya Donald Trump faraan ka haynaaba. Basically Soomaalida saasay dhahaan, faraan laga hayaa ninkaas, waxaana faraha looga hayaa lacago badan ayuu qaatay ninkii hore oo dowladiisii laga takhalusay 2014kii ayuuna u shaqeyn jiray. Kabacdi markay sheekadaa soo noqnoqotay, August 19, 2016kii waxaa tegay Manafort, uu ka tegay campaignka Donald Trump. November 8, 2016, maalin mugdi ahayd, Donald Trump ayaa la doortay.
Marka sheekada muxuu ta Ukraine, marka automatically Ukraine markaas maxay samaysay? Markay dhaheen faraan ka haynaa Donald, muxuu hayta, ninkan la dhaho Manafort faraan ka haynaa oo buug madoowa noo yaalo, markay dhaheen, automatically maxay sameeyeen? Geesay istaageen, geestaasoo ah geestii Hillary Clinton. Markaas doorashada socotay maxay ahayd inuu Hillary Clinton guuleysanaysaa loo maleynayay. Waxay ahayd ninkan qosolka ah oon cidno waxba tari doonin oo muxuu ahayd waxba heli doonin oon waxba qaban doonin, geeska istaaga oo alliancegiina qoladaa la jirtaan soo caddeeya, maadaama isla automatically buugga inay sheegeen Ukraine ayaa muxuu ahayto waxay istaageen, geesa istaageen, oo even though aysan oran meel hebland taaganahay, laakiin buuggaasba maadaama ay soo saareen geesa istaageen. Maxay u istaageen? Waxay u istaageen inay ka xag jiraan Donald Trump ayna la jiraan Hillary Clinton arrinteedii. Okay, kabacdi waxaa soo baxday report ee Politico soo saartay ayaa January 11 2017kii ayaa wuxuu sheegay Ukraine dadkeeda madaxdeedu inay isticmaaleen awoodooda ay muxuu ahayd research ama waxaa la dhahaa opposition research. Opposition research waxaa la dhahaa, kaba soo qaad markaa rabtid in lagu doorto, qofaa kaasoo horjeedo, qofkaas qashinkiisa dhana banaanka usoo saaraysaa. Maalin meeshuu istaagay, child supportkii u bixin waayey, islaantii habeen ay isqabsadeen, meeshuu muxuu ahayd wax kasoo qabtay, lacagtii uu qarsaday, businesskii uu khalday, naagtii sexual harassmentiga kusoo eedeysay, whatever uu qofkaas u qarsoonaa, kaba soo qaad collegeka markuu dhigan jiro 20 jirka ahaa wixii uu soo sameeyey oo kaleeto, waxaasoo dhan baaritaana lagu sameynaa. Maxaa waaye? In qofkan waxaa la rabaa smear campaign, qofkan muxuu ahayto in la saaro, in la ceebeeyo, in muxuu ahayto laga takhaluso, in la dhaho qofkan ha dooranina. Waana sida siyaasadda ay ku shaqeyso waaye. Marka waxay Politico waxay soo saartay report ah Ukraine madaxdeeda waxay caawinayeen Hillary Clinton, waxayna u caawinayeen inay helaan macluumaad waxyeelo gaarsiinaya Donald Trump markii ay socotay doorashada. Taas oo weliba su-aasha ugu weyn oy rabeen inay ka jawaabaan ayaa waxay ahayd: Donald Trump ma yahay nin u qalma madax xafiiska madaxnimada? Ma qaban karaa? Ma samayn karaa? Taas ayay ahayd inay baarayeen. Reportkaasaa soo baxay January 11 2017. Again, ma qof koowaada wuxuu ahaa, qodobkii koowaad muxuu ahaa? Inay garab muxuu ta dhaheen buug madoobaa jiro Ukraine. Qodobka labaad muxuu ahaa? In muxuu ahayto la dhahay waxay baaritaan ku sameynayeen Donald Trump si ay macluumaad gaara oo khaldan u siiyaan muxuu ahayto Hillary Clinton. Labo pointiya ka xareysan Ukraine oo ah kasoo horjeeda dowladda Donald Trump. Marka January 12 2017kii ayaa Ukraine baaritaankii ay ku haysay kambanigii muxuu ahayto wiilka Biden, Hunter Biden, uu lahaa, uu ku jiray, muu lahayn, uu ku jiray, oo Burisma la dhihi jiray ayaa la xiray. Waxaa la xiray January 12 2017kii. Kabacdi April 21 2017kii ayaa Donald Trump ayaa wuxuu soo saaray conspiracy theory. Waxay tiri, wuxuu yiri saanay tahay camal sheeko ah uu leeyahay sheekada faragelinta lagu sameeyey muxuu ahayto doorashada Mareykanka Ukraine horta marka hore ka dambeysay. Kabacdi waxaa hack lagu sameeyey oo iyadoosan raalli ka ahayn la galay kombyuutarada dimuqraadiga ayaa la galay isla markaas ayada ah. Taas waxay dhacaysaa February 21 2017. 2000 isla April muxuu no, February maahan, April 21 2017 waay. April 28kii ayuu haddana Donald Trump interview uu siiyey Washington Examinerka ah, sheekadiiyuu sii waday, because markaas maxaa socda? Baaritaankii Muelleraa socda. Baaritaanka Mueller maxaa la raadinoyaa? Russia wax soo faragelisay. Russia maadaama ay soo wax soo faragelisay, marka wuxuu rabaa inuu sii jeediyo. What does President Donald Trump wuxuu sameeyaa? Sideedaba wax markay soo socdaan wuu iska sii jeediyaa. Muxuu sameeyaa? Qiic badan uu furaa. Qiiciyuu furay. Marka June ayaa June 8, 2017kii ayaa Giuliani, ninka madaxweynaha u ah lawyerka hadda, ayaa wuxuu la kulmay madaxweynaha iyo xeer ilaaliyaha guud ee Ukraine. Kulan ayaa dhex maray. July 25, 2017kii ayuu Donald Trump wuxuu sheegay, wuxuu soo tweet gareeyey inay blackmail ama ay rabeen macluumaad xun ay ka raadinayeen asaga, ayagoo caawinayo naagtii asaga kasoo horjeeday oo Hillary Clinton ahayd. Markaasuu weliba ninkii, remember, u ahaan jiray attorney generalka, qareenka guud, ayuu wuxuu yiri, "So where is the investigation, attorney general, AG? Baaritaankii aawey, qareenka guud?" Oo camal ninkii muxuu ahayd uu nacbaa oo markii dambena uu ka takhalusayay. Ninkaas magaciisa maxaa? Jeff Sessions uu ka wadaa. Kabacdi January 23, 2018 ayaa muxuu ahayd event hosted council waxaa la qabtay, event ayaa la qabtay January 23, 2018. Bidena marka wuxuu ka sheekeeyey sheekadii 2015kii dhaceysay oo ahayd haddiinaan ka takhalusin corruptionka, muxuu ahayto, lacag ma arkaysaan. Waxaan idhi ninkan ka takhalusa, ninkan fire, qareenka, muxuu ahayto, xeer ilaaliyaha guud ha laga tago. Sheekadaas ayuu soo sheegay, meel la isugu yimid oo fagaaro ah ayuu ka sheegay January 23, 2018kii. Kabacdi April 9, 2018kii ayaa Washington Postiga ayaa wuxuu soo qoray Donald Trump inuu qareen shaksiyana u qabsaday Rudy Giuliani, inuu qabsaday si uga caawiyo arrintii markaa socotay oo ahayd baaritaankii Ruushka ku socday oo kaleeto. Kabacdi April 2018 ninka marka Rudy Giuliani markaas madaxweynaha wuxuu u yahay lawyer gaara. Rudy Giuliani maxaa waaye? Waa ninkii isbaray nimanka Ukraine ka yimid iyo Donald Trump back in 2014. Marka hadduu soo galay sawirka silsilada Rudy Giuliani wuxuu soo galay April 9, 2018kii. Laba nin oo Sovietka kasoo jeedo oo muxuu midna Barnes waa midkii Donald Trump 2014kii ay isku arkaayeen, muxuu ahayto, meesha golf coursega oo Florida ku taala ay isku arkaayeen Donald Trump waayo. Donald Trump iyo ninkan maray isa soo arkeen 14kii isa soo arkeen intuusan madaxweynaha noqon uu xitaa isu soo, muxuu ahayto, isu soo sharxin ka hor ayay ninkan is arkeen. Marka Barnes iyo Eger iyo Fruman ayaa waxay ka qayb galeen, muxuuto, isu imaansho ama meel la isugu yimid oo isugu yimaadeen meesha lacagaha lagu aruuriyo kaleeto oo Donald Trump taageerayaashiisa ay joogaan oo kaleeto. Trump markaasay hadal xune waxay ka sheegeen madax ambassadorka u fadhiyay Mareykanka Ukraine, Marie Yovanovitch, ayay waxay dhaheen qof xun waaye naagtaas, meeshay ku caayeen. Isla markiiba sheekadaas markay bilaabatay, Donald Trump wuxuu yidhi naagtan hala fire, sababtoo ah ninkan Barnes iyo madaxweynaha hore isu yaqaaneen naagta. Sheekadeeda marka meeshaanay kasoo bilaabatay, meesha la isugu imaanaya April 2018 ayay shidadeeda soo bilaabatay. Kabacdi May 2018kii ninkii iyo niman kaleeto, labadoodii Barnes iyo Fruman, ayaa Donald Trump waxay kula kulmeen White House-ka. Waxyaabaha hadda loo isticmaalay xilka qaadista ayay ku jirtaa meetingkaas oo muxuu hadhowan gadaal idinkaga sheegi doona. Remember, waxaana lagu helay meetingkaas inuu dhacay sawir lasoo dhigay Facebook oo hadda laga saaray meesha Facebooka, ayagoo isa soo sawiray oo saas dhahaya soo geliyeen. Qodobada ugu waaweyn oo loo isticmaalay arrinta Ukraine ayuuna meetingka May dhacaya 2018kii uu ku jiraa. Kabacdi May 2nd, 2018kii ayaa New York Timeska wuxuu soo sheegay Ukraine hadda marka Ukraine laba qodob uu ka haya Donald Trump oo ahayd mar waxay caawinayeen Hillary Clinton, mar waxay sheegeen buug madow inay haayaan oo muxuu ahayd buug madow ma faran inay ka haayaan ninka la dhaho Manafort.
Hadda marka Ukraine, maadaama ninkii la filaya inuusan madaxweyne noqon uun madaxweyne noqdo, inay isjafaan waayo oo geesta kale istaagaan, because siyaasadda sideeda saaxiib ma laha. Siyaasadda danay leedahay. Dantii way wareegatay, Donald Trump ay raacday. Marka dhanka kale inay u wareegaanay noqotay. Markaase waxay sheegeen May 2nd 2018kii inaysan caawinaynin Mueller investigationki, baaritaanka Mueller uu waday, baarihii guudka ahaayoo gaarka ahaayoo loo xil saaray inuu baaro arrintii Ruushka inay soo fargelisay Maraykanka doorashadiisa, inay joojinayaan inay caawiyaan ninkaaseeto oysan siyaasadda Maraykanka faraha la galaynin, sababtoo ah faraha ka yaalo. Maadaama ay fara ka yaalaan oo xarash looga haayo meesha Donald Trump, inay xoogaa isjafaan waayo. Kabacdi saddex niman oo muxuu ahayto ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo senatara ah, oo mid la dhaho Robert Menendez oo New Jersey laga soo doorto, Richard J Durbin the Third iyo Patrick J Leahy oo Vermont laga soo doorto, ayaa waxay u direen waraaq, muxuu ahayd, xeer ilaaliyaha guud oo Lutsenko la dhaho, ayagoo ku bogaadinaya ama ku dhiirigelinaya inay la shaqeeyaan Mueller oo baaritaankiisa ay ka caawiyaan. Kabacdi May 9 2018kii, ninkii Donald Trump ay 14kiisa soo arkayeen waaya, ayaa wuxuu soo saaray sawir oo asaga iyo business partnerkiisa, oo qofka ninka kula jira, muxuu ahayd, ganacsiga oo la dhaho David Corey, inay la kulmeen nin la dhaho Pete Sessions oo Texas laga soo doorto oo Republicana, xafiiskiisa ku yaala Capitol Hill. Labada nin waxay soo aruuriyeen oo isku soo daburdeen lacag 20,000 Sessions loo aruuriyey. Kabacdi waxaana lagu soo meetingkaas wuxuu kusoo baxay arrimo maxkamadda la keenay, gadaal laga keeni doono ayuu meetingkaas kusoo baxay. Kabacdi nimankan marka lacagta markay aruurinayaan waxbay wadaan, muxuu ahayd, danay leeyihiin. Maraykan sideedaba siyaasadda adduunka lacag qof ma bixiyo for free. Qof lacag wax la daraa, muxuu ahayto, bilaash isaga bixiyo ma jiro. Lacagtu waxay gadaa power, waxay gadaa, muxuu ahayto, go-aanay gadaa, waxay gadaa aniga may businesskayga hormari. Lacagta waxyaabo badanay qabataa. Laaluush toosay ahaani, laakiin laaluush dalban waay. Dabogaa liga haya maanta. Anyway, May 9 2018kii, isla maalinkaas ayaa Sessionskii, waa ninka 20,000 labada nin oo Ukrainianka ay usoo aruuriyeen, ayaa wuxuu waraaq u qoray State Departmentiga asagoo ku dhiirigelinayo in la fasaxo Yovanovitch. Yovanovitch waxay ku jirtay ololo adag oo ah in laga hortago corruptionka ama musuq maasuqa ka jira wadanka Ukraine. Yovanovitch maxaa waaye? Waa ambassadorka fadhiya Maraykanka u fadhiya Ukraine. Marka waraaqu qoray ninka uu leeyahay Yovanovitch ha laga takhaluso oo dismissal hala siiyo, hala fasaxo naagtan. In wuxuuna ku eedeeyey in ay madaxweynaha ay, muxuu aada uga soo horjeedo, oo si khaasa iyo si la ogyahay oo publicga labadaba ay kusoo jeedisay eedeymaha ay madaxweynaha u hayso dowladda hadda jirta. Dowladda hadda jirtaya waa Donald Trump. May 17 ayaa 2018kii ayay labadii nin waxay haddana bixiyeen $325,000 ayay waxay geliyeen qolo lacagta u aruurisa, super PAC oo Trump uu lacagta u aruuriso oo la dhaho America First Action. Waa nimanka hadda ku jira waxyaabaha loo isticmaalayo waa xilka qaadista, qodobada meesha ku jira waay. Lacagay soo saareen, lacagtaas ayay geliyeen meesha oo ah 325,000. Lacagta hadhowtii maxkamadda waxaa laga cadeyn doonaa inay ka keeneen, inay ka tirsaneyd $1.26 million oo 2 maalin ka hor lacag ay dad isweydaarsadeen inay ka bixiyeen 325,000. May 21 2018kii ayuu haddana ninkii Donald Trump ee waa hor isa soo arkayeen ayuu Facebook wuxuu soo dhigay asaga iyo Fruman oo quraac la cunaayo Donald Trump wiilkiisa oo la dhaho Donald Trump Jr., Beverly Hills, California ayagoo kula cunaayo quraac ayay soo saareen. Kabacdi December 8 2018, December 5 2018, Ayuu madaxweynaha, qareenka khaaska ah oo madaxweynaha Giuliani ayaa wuxuu la kulmay prime ministerkii hore ee Ukraine, Yuli, I'm not gonna even try, madax iskuma dayaayo inaan sheego magaciisa, last namekiisa, could include in the escalation Russia's war against Ukraine. In muxuu ahayd, waxayna ka wada hadleen arrimo quseeya, muxuu ahayd, nabadgelyada, security oo kale. Kabacdi markuu sii dhammaanayay 2018kii, Giuliani ayaa wuxuu la hadlay Shokin. Shokin maxaa waaye? Xeer ilaalihii koowaad oo xilligii Biden laga soo takhalusay ayuu wuxuu la hadlay iyo waxaa wada hadlay Giuliani 2018ka dhammaadkiisii, taas oo sheekada ah qofka aan magaciisa la sheegin oo soo waxaan soo bandhigay gadaal uu hadhow ka sheegi doono inuu meerinkan dhacay. Ninkan maxaa looga takhalusay? Waxaa looga takhalusay, muxuu ahayto, musuq maasuq. Waxaana la hadlay asaga iyo, muxuu ahayd, waxaa wada hadlay madaxweynaha qareenkiisa gaarka ah Rudy Giuliani. Kabacdi madaxweynaha, maxay, qareenka guud ee Ukraine xilligaas, kii horuu la hadlay ma ahayaa oo laga takhalusay, midka cusub iyo Giuliani ayaa waxay ku kulmeen New York. Haddana February ayuu mar labaad la kulmay. Wuxuu kala kulmay Warsaw, meesha la dhaho ninka. Waxaana soo saaray qofka waxaanoo dhan soo shaaciyay, shaaciyaha ayaa soo saari doona labadan meerinba inay dhaceen. Haddana February marka hadda 2019ka lasoo galay. So waxaa idin soo sheegay 14, 15, 16, 17, that's 4 years of information. 4 yearskaas ayay soo socotay sheekada. Maxaa ugu muhiimsanaa, gadaala ugu noqdo, in corruption uu dhacay, in madaxweyne laga takhalusay 14kii, madaxweyne kale la keenay, in dowladda Mareykanka uu madax markaas ka ahaa Obama ee cadaadisay Ukraine, ay ku cadaadisay ninkan xeer ilaaliyaha guud ka takhalusa, xeer ilaaliyaha guudna haddiina ka takhalusin lacagta laydinka celinaa ee dhacday. Kabacdi Donald Trump iyo nin, muxuu ahayd, Ukrainian ay isbar, nin Ukrainian oo ay saaxiib yihiin Rudy Giuliani ee isa soo barteen 2014kii. Haddana ninka Manafort la dhaho gadaal laga soo dooran doono. Kabacdi Ukraine ay dhihi doonto Manafort faraan ka haynaa, hala arko. Halkaasay silsilada soo maraysay. Hadda kabacdi waxaa la joogaa 2019. Marka wixii 14kii, 15kii, 16kii, 17kii, those 4 years wixii soo dhacayay ah hadda isa soo furfuraya. Marka hadday kulli banaanka usoo wada baxayaan. Waxyaabahan intooda badan waa la wada ogaa oo wax, muxuu ahayto, oo qarsoon maysan ahayn oo wax dadka badankiis ay ogyihiin ayay ahayd. So how long was I talking? Let me check one second. Meeqaa hadlay? Waaba oomaybe. 4 sano of information idin sheegay, 42 minutes, that's a long time. Weliga intaas ma hadlin oo malena. Anyway, wax yaraa ii dhiman. Kabacdi February bilowgeedii 2019kii, sanadkan hadda aan ku jirno Februarygiisii, Ivanovich ayaa, muxuu ahayto, nin la dhaho Arsen Avakov, magacayaashan Ruushka, ayaa wuxuu u sheegay ambassadorka Mareykanka Yovanovitch in faraha kala baxaysa Ukraine arrimaha siyaasadda ee Mareykanka ayuu sheegay markaas. Oo weliba wuxuu soo qaaday sheekadii Manafort ahayd, Manafort faraha laga hayaa, iyo sheekadii Biden ahayd oo ahayd Biden lacag u celiyey wiilkiisa company khaldan ku jiray oo kaleeto. Haddana March sanadkan ayay naagta Yovanovitch waxay soo jeedisay ayadana meel la isu yimid ay hadal kasoo jeedisay, ay leedahay, muxuu ahayto, waa in laga takhalusaa, muxuu ahayto, corruptionka. Waa in mar walba waxaa soo noqnoqonaysa arrinta musuq maasuq, musuq maasuq. I know, right? I need to drink water, I really do. Musuq maasuq ha laga takhaluso, musuq maasuq, musuq maasuq aa soo noqnoqonaysay. Okay, bacdi maxaa dhacay? May sanadkan ayaa maxaa la qabtay? Doorashaa la qabtay. Marka waxaa la qabtay, waxaa doorasho ah, waxaa ku tartamaya brush madaxweynaha markaas jiray iyo ninka hadda madaxweynaha ah, Zelenski. Zelenski hadduu madaxweyne yahay, Ninkii hore oo markaas la tartama ayuu bedelay, kii 2014kii laga soo takhalusay oo looga takhalusay musuq maasuqa ayuu, muxuu ahayd, ayuu bedelay. Kabacdi doorashay galeen markaas May oo March sanadkanee doorashada dhacday. Wuxuuna ahaa madaxweynihii saddexaad oo sheekadan soo dhexgal uu noqday. Kabacdi marka ninka oo qareenka guud ah oo la dhaho Lutsenko ayaa wuxuu soo jeediyey eedeyn ah Yovanovitch in ay siisay list ama diiwaan ay ku qoran yihiin dad fara badan. Diiwaanka maxaa ku qornaa? Dadkan ma taaban kartid, lama taabtaan waayo, so don't prosecute list camal le uu yiri ha ee isiisay oo kaleeto. Marka maadaama haddana hadalkii gadaal ayuu u ceshto, wuxuu yiri ani hadalkaas ma oranin, April 18 2019. Kabacdi April isna sanadkan ayaa waxaa lasoo daayay, lasoo sii daayay oo lasoo fasaxay oo lasoo saaray reportkii ama warbixintii Mueller, taasoo sheegaysa in wax si toosa oo loo taaban karo inaysan dhicin, uusan Donald Trump sameyn, haddana inuusan nadiif ahayn inay ahayd arrintii. April 21 2019kii ayaa, muxuu ato, Zelenski loo doortay madaxweynenimada, isagoo codka ku helay aqlabiyad, muxuu ato, 73%. Okay, corruption with the president. Okay, whatever. So April 23, 2019 ayaa, muxuu ita, Rudy Giuliani ayaa wuxuu Twitterka ama barta bulshada loo yaqaano Twitterka uu soo geliyey Ukraine inay baaritaan ku hayso Hillary Clinton iyo arinta, muxuu ita, Dimuqraadiga National Partyga, DNC da, oo muxuu ahayd to ku baaraysa camal inay doorashada Mareykanka camal inay ay faragelin ku sameeyeen camal oo kaleeto. Didn't make sense. Markaasuu meeshuu soo geliyay. I didn't even understand it myself. Okay. Kabacdi April 24 2019kii ayaa qof ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, gabar la dhaho Carol nin waay, probably maybe Press, ayaa wuxuu wacay Yovanovitch. Waxaa looga yeeray wadankii ay joogtay. Waxaa la yiri soo noqo, maxaa dhacayaan iri. Markaasa waxaa laigu yiri waa arrin qusaysa nabadgelyadaada. Kabacdi markay timidna waxaa loo sheegay in laga takhalusay, dhibkeedana uu soo bilowday, muxuu ahayd, summerkii 2018kii. Summer 2018 maxaa dhacay? Nimankii lacagta aruurinayay aa wax ka sheegay oo dabka shiday oo lacagta siinayay, muxuu ahayto, Trump iyo dadkiisa. Kabacdi Biden ayaa wuxuu isu soo sharaxay xilka madaxweynenimada April sanadkan 2019-ka. Kabacdi May sanadkan ayaa wuxuu New York Times ka soo saaray sheekadii ahayd in Biden uu markaa xil isu soo sharaxdo ay inta badan waxaa soo baxa wax walbo oo, muxuu ahayd, aa soo sameysay oo kale, wixii meesha maalin fardhigta markaasay soo baxaysaa. Marka maxay, New York Timeska wuxuu soo saaray in uu cadaadin zaa'ida Biden uu saaray, muxuu ahayto, Ukraine. Cadaadin wuu saaray, laakiin siday hadalka u dhigeen, muxuu ahayto, iyo siduu ahaa isma lahayn, sababtoo asaga cadaadinta wuxuu u saaray inay joojiyaan musuq maasuqa. Isagana reportkana waxaa kusoo baxay inuu yiri wiilkayga kambanigiisa, muxuu ahayto, baaritaanka aa ku haysaan iska dhaafa. Sheekada halkaasaa loo dhigay. Kabacdi warkaas yaa soo saaray? New York Timeska. May ah haddana isla toddobadeedii, 6 maalin kabacdi, 2019ka sanadkan ayaa Bloomberg Newska wuxuu soo saaray warkii horburinayay New York Timeska burinayo oo kaleeto. Ninka madaxweynaha cusub ee wadanka Ukraine ayaa wuxuu la kulmay la taliyaashiisa gaarka ah May 7deedii 2019kii.
Ayagoo ahayd inay ka wada hadlaan energyga ama awood soo saaridda oo kaleeto, laakiin inta badan waxay ka wada hadleynaa layiri meetingkaas oo qaatay 3 saacadood. Sida Soomaalida waxay dhahdaa, "Sidee xeere lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan." Zelenski sheekadaas ayuu meetingka uga hadlay. Waxay ahayd seebaan dowladda Maraykankana usoo dhaweynaa, ninkan Rudy Giuliani arrinta uu nagu soo riixayana aan uga baxnaa oon faraha uga qaadnayo oo kaleeto camal oon isaga dhaafnaa. Okay, it's been one hour. Meeshaasaan ku joojinayaa haddii Alla idmo. Kabacdi wax few things aan ka jawaabayaa. Immigrationka wax kasoo kordhayaan rabaa inaan idiin sheego, and after that I'm done. Oh my God, waa umacaa wallahi billah. So waxa ugu badan oo immigrationka kasoo kordhay, oh, I have too many papers, waxay tahay, remember, dadka markay buuxsanayaan, dadka danyartaah oo kaleeto, waraaqaha immigrationka oo kaleeto, waraaqaha immigrationka cheap ma, lacag yar ma aha. Kan ugu yaraa wuxuu yahay dhowr boqol oo dollar, qaarkoodna ilaa $1,200 ay gaaraan. Kaba soo qaad hadda haddaa cunugaada Maraykanka ku dhalin ah inta keentidoo kaleeto, adi markaa wadanka dhalashadiisa qaadatid, cunugaaga si automatic ga wuxuu u noqonayaa inuu qaadan karo sharciga wadanka. Kabacdi waxaa dhacaysa marka waa inaa cunuga waraaq dhalasho, muxuu ahayto, dhalashada wadanka siinaysaa, u buuxisaa. Warqadaas hadda sida ay tahay lama bedelin weli. Waxay qaadataa $1,170 waaye, raqiis maaha. Marka inta badan dadka waxay u isticmaali jireen ama cayrta qaata ama kaar caafimaad ha qaateen oo kale, ama lacag ha ka qaateen, ama guri raqiis ha ku jireen, ama waxaa la dhahaa wax la dhaho dadka faqriga ah waxaa jira means tested benefit. Qofkan faa-iid gunooyinka uu qaato oo lasoo eegay lacagaha uu haysto oo kaleeto waxaa jiri jiray. Marka this is saniyo way kaan jirtay. Look, I don't know if you guys can see. Wujeedaa saddex option ay ahayn: kow, labo, saddexay ahaan jireen markii horeeto. Tanaana ugu horeyn jirtay. Means tested benefit waa qeybta aa cadeynaysid inaad guno qaadatid oo qof maskiinoo danyara aad tahay oo kaleeto. Applicationkan marka waxaa la dhahaa, waxaa lagu daraa applicationada, waxaa lagu codsanaya lacagtu dadka ka reebaa, waxaa la dhahaa 912. Waa la marka saddex option uu ahaa: in danyar aad tahay ood cayr qaadatid, in lacagtaadu ay ka yar tahay 150%, muxuu ahayd, lambar adii haddar aan xisaabin karin oo lagu xisaabiyo dadka, muxuu ahayd, hadba dhaqaalahoodu intuu gaarsiisan yahay, ama qof dhib ku jira inay tahay. Marka labadan wado ama labadan option waraaqo badan yihiin, dadka badankiis marka ma buuxsadaan inta badan. Marka dadka markay because kan waa inaa canshuur keentaa, waa inaa 99 waraaqood raacisaa. Kan hoose oo aad leedahay dhibaan ku jiraayo, hardship ayaa jira, waa inaa asna 100 waraaqood oo kale aa keentaa, waa inaa meeshaa seexan jirta sheegtaa, waa in masaajidka waraaq lagaaga soo qoraa, waa in community centerka waraaqa ka keentaa, meesha homelesska, maadaama oo dhiba ku jirtid, guri ma awoodid, meesha oo homelesska waa basically waraaqa tiro badan waay. Marka dadka waxay isticmaali jireen midka kore oo ah cayr ayaan qaadanaa, waxaana la dhahaa means tested benefit. Waa laga saaray applicationka hadda. This is the new application. So mujeedid one iyo two waay. Optionkii ahaa in qofkan uu cayr qaato oo kaleeto waa laga saaray applicationkan. So labadan waraaqahooda zaa'id ah. Aan immigrationka for a long time aan ka shaqeynaya, weli qofay u shaqaysay ma arkin, because waraaqaha iyo lacagta isma laha la socda. Kan kale awal waxayd qofka meesha ceyrtuu tegi jiray, waraaquu soo qaadan jiray, uu leeyahay ceyran qaataa, maadaama hadduu waraaqdaas countyga uu degan yahay uu ka keeno, horaa laga siin jiray wixiisa 1,200, 700, 500, 600, waa laga reebi jiray lacagta. Marka maxaa iska bedelay applicationka? Those of you who don't see it, applicationka wuxuu ahaa, I need a better lighting, saddex qaybood ayuu ahaa: kow, labo, saddex. Haddana labuu noqday: kow, labo. Qeybta ceyrta ayaa laga saaray meesha. Oo kaba soo qaad haddii aa hooyo tahay oo kale ama aabee maskiina, Oon awoodi karin oo kale, ood rabtidna cunugaadan wadanka ku dhalin inaad dhalasho u qaadid oo kale, dhalashada cunuga inaa u qaadaa waa $1,170 calaa cunug. Shan cunugaana wadataa, that's almost $6,000, $6,000 waay oo dadka way iska reebi jireen. Hadda no, ma shaqeyso. Marka kabacdi maxaa kaloo soo kordhay? Markii ugu dambeysay oo wax laga bedelay, muxuu ahayd, lacagta la bixiyo waxay ahayd December 23, 2016kii. Hadda waxaa ay soo jeediyeen inay rabaan inay mar labaad bedelaan. Waxyaabaha ugu badan oo wax ay ka bedelmayaan waxaa ka mid ah citizenka oo kale. Citizenka, let me check the number. I have big money here. Citizenka lacag badanaa kordhayso, boqolkiiba waxaa la dhahaya, maxay ahayn waxay, okay, citizenka hadda waxaa waaye 640, 640. Waxaa marka rabaa in lagu daro 640. Markii lagu daro 85 oo faraha ah, wuxuu isku ahaa 725. Hadda farihii ay rabaan inay ka takhalusaan, laakiin lacagtii meesha kale soo gelinayaan. So 640 intay ka qaadaan ayay waxay rabaan inay geeyaan $1,170. Marka anaga buuxsanayna maquu ahaan jira, maaqan, 400 mu ah mise 300, I don't remember. Lacag yar u ahaa, aada u yar. Hadda 640 waaye. Waxaa la rabaa in laga dhigo 1,170 aa la rabaa in laga dhigo. Weli ma dhaqan gelin, people. Markuu dhaqan galo, connection is available. Waqtigaa igu soo dhammaanayo, intaas ayaan rabaa inaa TV-ga bahashaaba iga soo xirmooso. Waxaa ka dhamaaday chargerka. Habeen dambaan soo noqonaa haddii Alla idmo. Isu soo sheega, share gareeya. Qeybta kale oo waraaqahan ka dhiman iyo inta, muxuu hayto, silsilada xilka qaadista madaxweynaha, muxuu meesha kasoo bilaabatay ilaa waxaan keenay, muxuu 19ka. 19kan wax badan dhaceen. Habeen dambaan sheegi doonaa. Haddaan habeen dambe dhaweyn dhammayn waayana, habeenka ku xigo ayaan idiin sheegi doonaa haddii Alla idmo. Listigaana habeen dambaan idiin dhameynaa oo lacagaha soo kordhay oo kale iyo wixii kaloo zaa'ida haddii Alla idmo. So habeen dambena waa soo noqonaa. Haddaan dhameyn waayo, habeenka ku xigo. So saddex habeen oo isku xigtaan soo noqon doonaa haddii Alla idmo. Kheyr fara badan ayaan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.